Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya maanta waxa ay xaqiijiyeen guul weyn kadib markii ciidanku ay si wadajir ah ula wareegeen deegaanka la yiraahdo Ceelgaras oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo xudun u ahayd maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ee ku sugan gobollada dhexe ee dalka. Waxaa suuro gashay in ciidanku iyagoo iskaashanaya ay si awooda halkaasi kula wareegaan, waxaana halkaa isaga cararay maleeshiyaadkii farakutiriska ah ee halkaasi ku dhuumaaleysanayay sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago istaraatiijiyadda Ceelgaras iyo waxa ay kaga dhigan tahay howlgallada ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidaas oo kale sida maleeshiyaadku ay u lumiyeen deegaan muhiim ah oo markaas ahmiyad ugu fadhiyey falalkooda guracan oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Ceelgaras 16kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay xudun u ahayd weerarada Al-Shabaab ay ka geysan jireen gobollada dhexe ee dalka, si gaar ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana khubarada amniga ee yaqaano ay sheegeen in halkan ay u ahayd fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka weerar tegi jireen marka ay doonayaan in ay dhibaato ka geystaan gobolka Mudug iyo sidaas oo kale deegaanada kale ee gobolka Galgaduud oo deegaankani uu ka tirsan yahay. Waxaa la sheegay in Ceelgaras ay ahayd meel isku xirta maleeshiyaadka Al-Shabaab ee guud ahaan ku sugan gobollada dhexe ee dalka, iyadoo halkaa ay markaasi ka weerar tegi jireen, iska abaabuli jireen, sidaas oo kalena ay ku qaadi jireen xukunada baadilka ah ee dadka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ku sugan ay markaasi Al-Shabaab ku xukumi jireen. Waxaa dadka yaqaana deegaankan ay sheegeen in ay ahayd magaalada labaad ee ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen marka loo eego in Ceelbuur ay ahayd magaalada koowaad ee maleeshiyaadku ay maamulayeen. Hase ahaatee Ceelgaras ayaa la sheegay inay ahayd magaalo istiraatiiji u ah falalka guracan ee maleeshiyaadkan ay markaasi u geystaan dadka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku markii ay gudaha u galeen Ceelgaras, waxa ugu horreeya ee indhaha saareen waxaa la sheegay inay ahaayeen in ka badan 10 gaadiid oo maleeshiyaadku ay gubeen, waxaana gaadiidkaasi lahaa sida la xaqiijiyey ganacsato Soomaaliyeed oo ka dhaga adeegay xukunada baadilka ah ee Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed markaasi kula dhaqmaan. Waxaana la sheegay sidaas oo kale in loogu tegay xabsiyo waaweyn oo maleeshiyaadku ay halkaa ku lahaayeen oo ay ku markaasi ciqaabi jireen cid kasta oo iyaga xukunadooda iyo hanaankooda guracan kasoo horjeesata ama ka hor timaada. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in Ceelgaras la keeni jiray hantida laga soo dhaco dadka ku sugan gobolka Mudug, iyadoo halkaas loogu tegay xoolo badan oo dad Soomaaliyeed laga soo dhacay oo halkaa Al-Shabaab ay ku haysteen. Inkastoo markii ciidanku ay u jihaysteen deegaankaas la sheegay tiro kooban oo Al-Shabaab oo halkaa ku sugnaa inay isaga baxeen. Waxaa la sheegay sidaas oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka qabashada Ceelgaras in dhibaato badan laga maray, waxaana Ceelgaras inta aan la gaarin khubarada yaqaana ay nala wadaageen in ay kasoo sokayso deegaan la yidhaahdo Godurwaa oo markaasi ahayd meel lamagalaan ah oo godad waaweyn oo si rabaaniya u samaysmay ay ku yaaleen. Al-Shabaabna halkaa fariisimo ayay ka samaysteen, waxaana isku dayeen in halkaa ay ku dagaalamaan, laakiin waxa ay ubabac dhigi waayeen awoodda ciidan ee Ceelgaras ku wajahnayd. Khubarada amniguna waxa ay sheegayaan in Ceelgaras oo lala wareegay ay ka dhigan tahay in Al-Shabaabkii ku sugnaa gobollada dhexe ee dalka hadda wixii ka dambeeya aanay u sahlanaan doonin inay isku gudbaan, maadaama magaaladan ahayd mid xudun u ah Al-Shabaabka ku sugan gobollada dhexe ee dalka iskuna xirta. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in marka laga tago Ceelgaras ciidanku ay sidaas oo kale ee hore ula sii wareegeen gacan ku haynta tuulooyin fara ku tiris oo maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen. Waxaana dabcan tallaabadan ay muujinaysaa sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay uga go'an tahay in gobollada dhexe ee dalka laga ciribtiro maleeshiyaadkan. Dabcan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanku ay ka sameeyaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay u muuqdeen mid Al-Shabaab ay khasaarooyin kala duwan ku wajahayaan marka loo fiiriyo in diyaaradaha dagaalku ay duqeymo geysanayaan, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan horjoogyaal sarsare oo maleeshiyaadka ka tirsan, xubno kale oo muhiim u ah Al-Shabaab oo isu soo dhiibaya, iyo in farahooda ay kasii baxayaan deegaano muddo dhowr ay maamulayeen oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysan jireen, hantidoodana ay ku qaadan jireen. Waxaana howlgalladan suuro geliyey sida la sheegay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaad ka hor isku shaandhayn ku sameeyey ee ciidanka iyo sidoo kale ee hanaanka loo wajahayo howlgallada wejiga labaad ee dalka ee Al-Shabaab la doonayo guud ahaan dalka oo idil in looga ciribtiro.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood oo nala hadlay waxay nala wadaageen in madaxweynaha Soomaaliya uu isagu si toos ah howlgalladan u maamulayo oo uu la macaamilayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidaasoo kale kuwa deegaanka ee iyagu u istaagay in Al-Shabaab ay ka dulqaadaan deegaanadooda oo ay markaasi iska dhiciyaan maleeshiyaadkan oo muddo ka badan 16 sano dhibaato xooggan ku hayay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha hadda diriirtu ay ka socoto ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Wixii macluumaad ay kusoo kordho howlgalladan wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadalihi uu raalli ka noqdo.